Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond. Waxaan idin leeyahay marka waxaan filaa kule ma aqaan Cusmaan Diamond in ay u tahay ubadkii ugu horeeyey ama curudkiisa inuu yahay ma sheegi kari, laakiin Fartuun waxa waaye dad kale haysaa, maasha Allah, oo dad kale ay soo dhashay. Waxaan leeyahay marka Cusmaan, haddii oo ubadkii kugu horeeyey si ay walaalkay, hambalyo. Haddii wax kalen meelaha isku dhakanyin, waxaan sii leeyahay weliba hambalyo lan sii ahaa, ilaa meelaha haddii lagu dhakan yahay xataa hambalyo inaa sii dhadid ku khasban tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaama, walaalkiin Mahdi Media Channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, please subscribe, like, share, comment ba intaba ka bixi. Haddii aad hore u joogtiin, waxaa waaye I love you. Ila sii joog, sii share garee videogayga. Saake maxaa hayaa? Saake waxaan idiin hayaa akhbaar, akhbaartaas oo ku saabsan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay akhbaarta waxay tahay ay ku saabsan tahay Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka iyo waxay ku saabsan tahay Cusmaan Diamond. Dad badanaa kusoo hambaliyeeyey, ani idin soo hambaliyey, laakiin ani ma soo hambaliyeynin. Waxaan kusoo hambaliyeynin xoogaa waxaa waaye waxaa iska jiro caajis, caajisa iska jiray. Marka waa dul qaadaysiin. Haddaba xataa weli waa ujeediin, ma diyaarsani. Marka insha Allah meel walbo adduunka aad ka joogtiin, Ismaan Diamond waxaan ku leeyahay maasha Allah, hambalyo walaalkayga. Gabadhii ahayd ayadan Fartuun Balbalaarka sidoo kale hambalyo. Waxa waaye waxaan arkaya haweenadii aflagaadadii iyo waxa ay jirtay habeenkii ku xigtaba, waxa waaye ukuna bojisi, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay diintiisa, dadkiisa, dalkiisa intaba kii difaaco, diinteeda, dalkeeda inta tii difaacdo Allah ka dhigaan leeyahay, sababtoo ah wiil iyo gabar wuxuu yahay mahaayo. Waxaan saas u dhowey labaan ka dhigay, macnaha wiil iyo gabar wuxuu yahay bahaynin. Marka saas darteeda isla markaas wuxuu yahay wiil iyo gabar wuxuu yahaybo, markaas saasaan ku dhiibi macnaa hambalyada. Marka asxaabey, allo hambalyayo Fartuun Balbalaarka oo mar hore ay dhashay. Aniga kusoo daahay, waxaa ugu soo daahina waxa waaye dhib kale ma jirin. Waa iska ogtiin adduunyadan waxa waaye challenge iska jiro, imtixaama iska jiraan, imtixaamadaasaa maxaa la dhihi jiray aan ku dhex jirno, maasha Allah. Marka Ilaahay waanu nimceeyey. Haddana maxaa la dhihi jiray, waxaan ku jiraa howlo la dhahayo diet ama dib u dhis, waxa la jirka dib u dhis loo sameynayaa magasteen. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan hambalyadaas maanta u wadi walaasheeda Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond, wiilkeena ama gabadheena. Isla markaas ani laakiin waxaan umaleeyaa wiil ina siyaasi fiican weli arrintan uu sii dhexgalin, laakiin waa soo boodi, waxaan kusoo boodi kaale hambalyadan ay kaa fakarinay, hambalyada ku tuurbo. Marka saasaa iisoo baxda hambalyadii. Marka hadda anigu tuur weya, macnaha maamada anigu tuur weya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin siine, Allah nii barakeeyo. Ubadkan aa ujeediin hadiyad waaye, mar horaan sheegay, hadiyad Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey waaye. Haddii hadiyaddii Ilaahay subxaanahu watacaala isna siiyey oo annagana waxa waaye aan ku xamdi wayne, Ilaahay aan ku xamdi wayne, dhibkeeda ay leedahay. Marka Ilaahay aan ku xamdini insha Allah. Waxa agteyda ka qaylinaya badda ayaga eh basaan magasteen. Marka Ilaahayaa waxaan ka baryaynaa qof walbo isla markaas ubad haasto inuu Ilaahay ubadkiisa ubad khayr qabo baari aaga dhigo insha Allah. Awlaadda baari Allah naaga dhigo. Ciddii aan markaas haysanin waxaa waaye waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala asiyo insha Allah. Ubadna waxa waaye saa ogtihiin, annaga adduunkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo keenay inaan maxaa lihi jiray ummaddiisa aan badino. Asaa badin karo, laakiin wax walba waxaa loo sameeyey sabab. Sababta loo sameeyeyna waxay tahay qof walbo isla markaas guursada wuxuu filaa ubad, ubadkaasoo oo maxaa lihi jiray Ilaahay subxaanahu watacaala usoo hibeynayo. Markii aad maxaa lihi jiray dadaalka ku jirtid, waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ku xirnaatid, si ubadka aad dhalaysid ubad oo khayr qabo inuu Ilaahay ka dhigo, macnaha oo diintiisa iyo maxaa lihi jiray dadkiisaba difaac inuu Ilaahay ka dhigo. Waa ku faraxsannahay mar walbo, mar walbo aan maxaa lihi jiray qof cusub uu kusoo kordho adduunyada, oo ku faraxsannahay. Haddana waxaa fiican marka qof walba uu tagayo haddana.
Inaa kusii faraxsanaatid, sababta adduunyada sideedaba laba albaab ay leedahay: albaab laga soo galaayo iyo mid laga baxaayo. Albaabka laga soo galaayo waxay tahay waa lagu dhalaa, maalinta lagu dhalaayo waa albaabka ka bixaysidna waxa waaye maalintaa dhimanaysid. Labada albaaba adduunya sideedaba ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku tilmaamay: "Waman xayaati dunyaa ilaa mataaci lquruur." Adduunya lagu sheegaayaba waa mataac, mataacaasoo iska gaaban waaye, magaseen? Marka Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond waxaan idin leeyahay, marka waxaan filaa kule ma aqaan Cusmaan Diamond in ay u tahay ubadkii ugu horeeyey ama curudkiisa inas u yahay, ma sheegi kari. Laakiin Fartuun waxa waaye dad kale haysaa, maasha Allah, oo dad kale ay soo dhashay. Waxaan leeyahay marka Cusmaan, haddii oo ubadkii kugu horeeyey si ay walaalkay, hambalyo. Haddii wax kalan meelaha isku dhakanyin, waxaan sii leeyahay weliba hambalyo lan sii ahaa, ilaa meelaha haddii lagu dhakan yahay xataa hambalyo inaa sii dhadid ku khasban tahay, sababtoo ah qof cusuba adduunka imaaday, nolol cusub aa adduunka imaatay. Nolol cusub markay adduunka imaatana waxa waaye hambalyo le waaye, idin hambalyo le waaye. Mar walba hambalyo inaa la siiyo waa lagu khasban yahay. Maxaa la dhihi jiray, Fartuun ayadana ma og tahay Jekelino waxaa waaye Jekelinaha aaday, maxaa la dhihi jiray, iyada waxaa waaye jeceshahay Jekelineed. Waa la rabaaba inay Jekelineed jeclaato, magastaade? Adina Jekelino, Cusmaan Diamond, waxaa waaye adina Jekelinada waxaa waaye naftarkaa inaa oo meel marisid waa ku khasban tahay, magastaade? Sababtoo ah haddii aad jekeliinadaada adiga ka taxdiri waysi, yaa kaaga taxdiraaya? Cid kaaga taxdirayso Ilaahay abuurta ma jirto. Jekeliina sideedaba waa laga taxdiraa, sababtaa hunguri ay ku siiyeysaa, aad soo shaqeeyeysaa, waa keenaysaa le, laakiin waa la kariyo, dib waa la galooyaa. Dib markii la gala haddana waa ogtahay waxyaabo badanaa laga hayaa. Marka nimanka waxaan leeyahay jekeliiniyaalka waa inaad, maxaa la dhihi jiray, hadduu Ilaahay idmo, aad u noqotaan flexible, u noqotaan macnaha dad kindly u noqotiin oo naxariis leh. Macnaha haddii ada jekeliinadaada naxariis u noqonin, aad naxariis u yeelanin, waxa waaye yaa naxariis u yeelahaaye? Cid u naxariis u yeelaysa, cid u naxariisaysa male macnaha jekeliinada, sababtoo adaaba kow u naxariisi waysa moohe. Marka maanta waxaan ka hadlayay, sorry, maanta waxaan ka hadlayay marka jekeliinadii Cismaan Diamond oo lagu magacaabo Fartuun Balbalaarka. Waa la joogaa, waa la istaagsan yahay, macnaha waa umalaynina inaan dul xarakeeyo way umalaynina macnaha, magaste? Marka Fartuun Balbalaarka waxaan ku leeyahay, Cismaan Diamond saa ujeedid kule meel isku saaray, meel isku saaray, sababtoo ah shakiliina kaa soo dhex baxay, shakiliin aan caadi ahaynna kaa soo dhex baxay. Marka asxaabta waxaan leeyahay, meel walba adduunka aad ka joogtiin, video waa la share gareeyo si ay asxaabta ku gaarto. Video walba aan soo dhigo waxa waaye hala share gareeyo, sababtoo aad iyo aad waxaan jeclahay macnaha inay dadka sii gaaraan. Markay sii gaarsiisiin haddana dad kale ay sii gaaraan. Dadkii hore ila jooga waaba ila joogeen, ma dadkii aadda ila jooginna waxaan leeyahay hadda igu soo biiraayan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, waa inila soo dhaweeyaa meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaa idinku dhaafinaa sidaas iyo tahay nabadgelyo.